Soo bidhaane bishaare waa bilkhayre. Waloley cidii taqaanaay hadday dhaantadu bannaan tahay.
الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaa laysoo weydiiyey dhowr weydiimood. Insha Allah weydiimahaas warcelintoodii ayaan soo gudbinayaa iyo wixii markaasi faahfaahino dheeraada ee aan ku biirin karo insha Allah. Weydiinta laysoo weydiiyey, weydiinta koowaad waxay ahayd: Balqiisa sanadkee bay dhalatay iyo halkee bay ku aasan tahay? Waayahay, inta aanan sheegin sanadka ay dhalatay, waxaan doonayaa inaan idiin xusuusiyo oo kol walba aan idiin xusuusiyo marin habaabinta nimankan gaalada ee manaahiijta inoo soo sameeya ee kolba wax inoo sheegaya iyo hadalladooda sida ay maaragtay isku weydaartaan oo maaragtay ayna isku waafaqsaneen oo hal erey oo toosa aanan jirin yaan mar kale idinku celinayaa. Waxbay sheegaan, misna isla wixiibay haddana si kale u sheegaan, ismaba oga. Markaa dee waxa weeyaan ciday qaldaan bay doonayaan weeyaan garo. Balqiisa waxay dhalatay 1020kii sanadka markuu ahaa Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii ka hor ayay dhalatay Balqiisa. Waa hagaag. Xaggee bay ku aasan tahay? Waxay ku dhalatay horta meel la yidhaahdo Agame ama Agama, dalkaasi maaragtay Oromiya halka loo yaqaana ah, laakiinse Oromiya iyo waxaa wadaaga iyo maaragtay qeyb ka mid ah dhulkan Danaakisha Cafarta ayay maaragtay buurahan loo yaqaana ee Mabla ayay ku dhalatay. Xabashidu waxay yidhaahdaan magac kalena way leedo, Malkeeda yaa la odhan jiray bay yidhaahdaan. Waayo halkaa naga dhigtoodii weydiintanadii jawaabteedii markaan usoo laabano, war wax inayn iswaafaqayn baan ku tusayaa, si wanaagsan ila soco. Waxay leeyihiin Balqiisa waxay ku aasan tahay meel ku taala Nigeria ee la yidhaahdo Awfir. Haddaba Awfir waxaa la odhan jiray dhulkan Bilaadulbunt, magaalooyinkii hore qadiimiga ahaa ee aasmay ayaa la odhan jiray ayuu ka mid ahaa. Magaalooyinkaas waa xaggee? Buurahan dhulkan markaan nimaano Randa, Mabla, buuraha loo yaqaano ilaa ma Obokh iyo Tajura inta u dhaxaysa, laakiin waxay u badiyaan inay ku taal Ofir, inay ku aasantay dixda weyn ee maaragtay buuraha Randa u dhaxaysa inay ku aasantay ayaa loo tiriyaa. Magaaladaas waa magaalooyinka la doonayo inaad timaadaan idinkoo ah archaeologist, idinkoo ah anthropologist, idinkoo ah philologist, idinkoo ah ethnologist, inaad timaadaan yaa la doonayaa. Aqoontaas baynu u baahannahay oo dalkii laga doonayaa. Awfir iyo Nigeria maxaa isku keenay? Ayaga xaggooda iskul rabeen, haddana xoogaa ceeb bay la noqoto, way yara xishoodeenoo markaa Nigeria bay geeyeen. Nigeria boqortooyadu way gaari jirtay, laakiin halka ay ku aasan tahay magacii Awfir iyo Awfir, Awfirna way yidhaahdaan, Awfirna waa la yidhaahdaa. Ereyada iyo sida maaragtay isku raacsan yihiin iyo sida loo fasiro iyo isirka sida loo geeyo, casharo dhan baa inoo soo socda aan keeni doonaa oo inoo diyaarsan. Laakiin iminka horta bal aan soo daadegno isirada markaan nimaano, ilan qabaa'iladii wixii baa soo gelaya. Marka iminka ma joogna halkaas, waxaan joognaa meel ka sarreysa ayaan joognaa. Waxaan muujinaynaa bal marka hore isirkii adduunka ugu qaalisanaa inaynu nahay annaga, oo aynu nahay halkii ibni aadamka oo idil ay ka faraacmeen. Taana horaan u sheego, DNA-ga baa caddayn inoo ahaa.
Oo iyaga un soo qaadeen, ayaga sameeyeen, misna wixii ayaga haddana misna ku fashilmay markay is yidhaahdeen waxaan dadkan ayaan la tusin ka indhasaaba. Markay is yidhaahdeen wixii in badan oo ka mid ah ayaana weli masaxin oo masaxmin, oo website-yadooda ku jira, oo ku jira, maxaa la yidhaahdaa, Google ku jira, Wikipedia ku jira, oo meelo fara badan ku jira. Way ka gaari waayeen, maaqaan kulliba Ilaah baa og. Haddaba gaal waxuu ixsaan kuu sameynaya ma jirto. Waa kii shalay na gumaysan jiray annaga. Ha sugin, waa cunsuriyiin, waa xaasidiin, oo ayagaa isxasda, ayagaa maarata isbaabi'iya. Dad ayaga isbaabi'inaya ma adiga ixsaan kuu samaynayo? Waa maya. Jaahilnimadooda heerka ay gaarsiisan tahay marka lagaga sheekeeyo, waxa weeye waad la fajacaysaa. Weydiintan arday baa soo weydiiyey oo ii soo qoray, aad buu ugu mahadsan yahay. Anigu inta badan haddii aanu ardayga markaasi magaciisa soo bandhigin, anna ma bandhigo. Waa waxa weeyaan nidaam maaragtay wanaagsan oo maaragtay nidaam islaami ah. Qofka hadduu magaciisa soo qoro oo soo bandhigo, waa loo diraa. Marka magacayga Muuse soo sheegin, magacayga waxaas baa la yidhaahdaa muusan oran. Waayahay, waxaan ku jirnaa marka Ofir bilaadulbunti inay ahayd iyo gaaladan waxyaalaha maaragtay ay iska maaragtay manaahiijtan qaldan ee innaga ina siinayaan, ay doonayaan inay innaga inagu programmeeyaan, ay doonayaan iyaga mooye cid kale inaysan jirin. Waa warcelintu waad ka dherigteen baan filayaa. Haddaba in yar aadinku biiriya marka ee qaabilsan dhankii manhajka iyo dhankan maaragtay qolooyinkan loo yaqaano UN-ka loo yaqaano oo Nations Uniska la yidhaahdo, aan raaciya in yar. Waxay u shaqeeyaan nimanka la yidhaahdo Orthodoxka iyo Katoliga bay u shaqeeyaan. Horta hore ayaga ayaa xukuma, ayaga ayaa maamula. Maca waxaan dowladaha waaweyn la sheegaya, ayaga ayaa maamula. Misna waxay iska dhigaan cidaan ogeyn bay iska dhigaan. Waxoodu way fashilmeen. UN ha ka sugin ixsaan, ha ka sugin inuu ixsaan kugu yimaado, ha ka sugin. Waa kii shalay gumaysiga inoogu yimid ayna gumaysanaya, maantana maskaxdanada doonaya inuu gumaysto, oo durbo uu gumaystay in badan oo ka mid ah qaaradda iyo in badan oo ka mid ah dalkanaga. Dalka markaan leeyahay waa Soomaaliya, dhulka ay leedahay oo idil, Kilinka Shanaad, NFD, Jabuuti, Koonfur Soomaaliya, Waqooyi, Oromiya, dhulka Danaakisha, waa wada Soomaaliya. DNA-ga baa caddaynaya, waayo DNA-ga bini aadanka marka ay baareen, ay statistic ama tirikoob ay ku sameeyeen, waxaa soo baxday inay laba laba isku raaceen. Laba laba kolkay sida iskugu raaceen, labalabadii waxay kusoo wada biyashubteen Bariga Africa, dhulkan la yidhaahdo Soomaaliya, oo ah dhulkan haddana aan soo sheegay magacyada. Fur indhahaada, baraarug, qalbigaaga fur. Tan kale aadin ku baraarujiyo, Qur-aanka Kariimka waa muhiim, waa muciin, waa garab, waa wax waliba. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay, haddii aada Qur-aanka akhrisatid, kuwa aanan Qur-aanka aanan aqoonin, waa gaalada laga wadaa, ma garanaysaa, iyo adiga dhexdiina waxaa idiin dhexeeya xijaab weyn baa idiin dhexeeya, xijaaban mastuuran baa inoo dhexeeya. Kolkaa waxa weeye Qur-aanka markaan akhrisano, tan kale indhaha runta ayaa inoo furma oo ah halkan ah. Dhalinyaro, waxaan idinku baraarujinayaa inaad Qur-aanka barataan oo axaadiista rasuulkana barataan calayhi salaatu wasalaam, oo adiga aada noqotid mid lagugu dayda ee aadan noqonin mid nimanka gaalada ee maaragtay qaldan ee waddada xun ku socda, jahanamada lagu tago. Ha ku dayan, ha u labisan sidoodii, timaha ha u xiidhan sidooda, adiga ha kugu daydaan. Adaa ka qurux badan, adaa ka wanaagsan. Tusaale, meelaha ay iskugu yimaadaan kolka aad tagtid waa qarmuun. Maxaa keenay? Nijaasada iskama dhaqaan, iskama maydhaan nijaasada. Adigu nijaasadaas ka mayrtaa.
Shan goor baa maaragtay isnadiifisaa maalinkii. Bal arag farqiga inoo dhexeeya, arag nimcada aan haysano. Waa Islaamku, waa nimco, nimco Ilaahay nagu manaysto waa alislaam. Cashirkanaga maaragtay weydiintii weydiimihii halkaas ayaan ku koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.